Kulan wanaagsan daawadayaal, soo dhowaada. Sirdoonka Israa'iil oo diyaariyey qorshe cusub oo doonayaan in ciidamo ay ku dejiyaan goobaha lagu tuhmayo uraniumta Iiraan inay taallo, islamarkaana halkaasi laga soo qaado. Sidee buu howlgalkan u dhici karaa? Iyo weliba xarunta Khaatamul Ambiya oo jawaab culus ka soo saartay tallaab kasta oo dalkeeda lagu soo xadgudbayo inay qaadi doonaan tallaabaan caadi ahayn. Soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan daawadayaal, channelka subscribe saaro, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga muuqaalka, like ku dhiirageli. Xiisad diblomaasiyadeed ayaa u dhaxaysa Maraykanka iyo weliba Iiraan, iyadoo sidoo kale xiisadii dagaalkan ay taagan tahay, halka Israa'iil weli ay wado diyaargarow xoogan oo ay doonayso in weerar ay ugu qaado gudaha dalkaasi Iiraan. Wargeyska Israa'iiliga ee Israel Hayom ayaa maanta waxa uu soo bandhigay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu laba jeer 24-kii saaci lasoo dhaafay isagoo golihiisa ammaanka uu la kulmay, islamarkaana uu kala hadlay suurtagalnimada dib u bilaabidda dagaalka ka dhanka ah ee Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan. Warbaahinta Israa'iil ayaa waxay warinaysaa in ciidanka Israa'iil ay sameeyeen tababar iyo weliba dhoolatus ku saabsan weerar lagu qaadayo xarunta nukliyarka Asfahaan si looga soo saaro uraniumta la tayeeyey ee markaasi taalla halka. Ilawareedyo Israa'iili ayaa waxay sheegayaan in uraniumtan si qoto dheer aysan ugu aasnayn gudaha Asfahaan, islamarkaana Trump ayaa fikirkaasi ay ka gadayaan sida la tilmaamayo Netanyahu isagu u sheegaya. Si fudud ayaa lagu soo saari karaa oo looga soo qaadi karaa ayay ka dhaadhicinayaan madaxweynaha dalka Maraykanka. Halkan waxaa khilaaf uu ku imaanaya hadal hore u jeediyey madaxweynaha dalkaasi Maraykanka Donald Trump, kaasoo lagu sheegay in uraniumta si qoto dheer aan halkaasi markaasi looga heli karin, islamarkaana si qoto dheer loogu aasay halkaas sida isagu uu sheegay. Waxaana ula jeeday si fudud halkaas inaan looga soo saari karin. Su-aal ayaa la isweydiinayaa sababta Israa'iil si fagaara ay uga hadlayso marka la eego goobta uraniumta iyo haddii ay dhab ay ka tahay meeshay taallo. Laba qorshe ayay khubaradu ku tilmaamayaan. Kow, qorshe milatari oo toosa, ciidamada gaarka u tababaran ee Israel inay gudaha u galaan dalkaasi Iiraan, islamarkaana lagu dejiyo, kadibna weeraro cyber iyo weliba carqaladayn raadarada lagu sameeyo. Ujeedadana waa in la gaaro goobaha lagu keydinayo uraniumta sida Asfahaan, Fardo, Boshahar iyo weliba xitaa Araag. Israel ayaa waxay u baahan tahay inay Isfahaan u aragto goobta ugu muhiimsan, waxaana ay u arkaysaa waqti xaadirkan in halkaasi ay taallo. Waxay u baahnaanaysaa waqti dheer si looga soo saaro halka. Gudaha Iiraan maxaa laga hadalhayaa? Isticmaalka unugyo sirdoon ayaa la sheegay in Israel ay doonayso waqti xaadirkan iyo calooshad ushaqaystayaal halkaasi ku sugan. Waxaa la tilmaamay wakiilo gudaha Iiraan inay ku leeyihiin oo ku sugan gudaha dalkaasi. Qorshuhu wuxuu noqon karaa mid si qarsoodiya loo qaado marka laga hadlayo waxyaabaha nuclearka iyo weliba dhacdadii hore u dhacday oo kaydka nuclearka 2018-kii oo xatooyo lagu sameeyey sida la tilmaamay. Falanqeeyo milatari oo lagu magacaabo Maxamed Samaadi ayaa waxa uu isagu sheegay in labada qorshaba ay yihiin kuwo khatara, islamarkaana fashilkiisu aada u sarreeyo. Waxaa sidoo kale uu sheegay Iiraan cashir inay ka baratay weeraradii iyo dilalkii hore loola beegsaday saynisyahanadeeda nuclearka. Samadi ayaa waxa uu sidoo kale sheegay inaysan macquul ahayn Iiraan in hal goob ay ku kaydiso 440 kilogaram oo uranium oo markaa la dhaafsiiyey 60%. Sida uu sheegay, uraniumta ayaa waxaa suuragal ayaa layidhi waqti xaadirkan inay ku kala firdhisan tahay goobo badan oo ku yaala dalkaasi Iiraan. Waxa uu tilmaamay khabiirkan milatariga islamarkaana generaalkan u dhashay dalka Urdun in howlgal noocan oo kale u baahan yahay qalab culus, wax lagu qodo, maalmo badan halkaasi ay ku markaa sugnaadaan, iyo weliba suurtagalnimada aakhirka howlgalka ciidamada halka ay u daataan, kadibna sidaasi loo soo saaro oo uraniumta loo soo qaado. Waxaa la sheegay Iiraan in si weyn uga dhex muuqato marka la eego waqti xaadirkan gudaha Israa'iil, islamarkaana calooshoodii shaqaystayaal ama xitaa dad basaasiin ay ku leedahay. Laakiin waxaa sidoo kale xusud mudan Moosaadka ama sirdoonka Israa'iil iyo weliba CIA da Maraykankaba ay ku leeyihiin marka laga hadlayo dad aad u fara badan gudaha dalkaasi Iiraan, kuwaasoo fududeynaya dilalka saraakiisha iyo weliba xitaa marka la eego madaxda dalkaasi iyo weliba ciidamada dalkaasi. Waxaana la sheegaya calooshadushaqaystayaashan iyo weliba basaasiintan inay adeegsan doonaan. Saldhigyo Israa'iil ee gobolka ayaa la sheegay in wararka ay sheegayaan Israa'iil xarumo qarsoodi ay ku leedahay waqooyiga dalka Ciraaq, gaar ahaan Kurdistaan. Falanqeeyaashu ayaa waxay sidoo kale ay sheegeen Israa'iil ay khasab ku tahay in markaasi indhaindhayn badan ay samayso, walow saldhigyo ay ku leeyihiin dalkaasi Ciraaq, gaar ahaan waqooyigiisa ee Kurdistaan, inkastoo saldhigyadaasi intooda badan aysan u baahnayn maadaama.
Meelo kale oo ay ka fulin karto oo u dhow ay jiri karaan. Haddii weerarkan la qaado, maxaa loo baahan yahay? Khubaradu waxay sheegayaan, kow, in loo baahan yahay cuuryaaminta raadaarada, sidoo kale in loo baahnaan doono difaacyada cirka Iiraan oo markaa la joojiyo ama markaasi la xakameeyo iyadoo la adeegsanayo qalab iyo weliba adeega cyberka. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa weerar noocaasi marka la qaado in la jari karo isgaarsiintii internetka, weerar lagu qaado xarumaha tamarta, buundooyinka iyo weliba goobaha isku xira xarumaha taliska ciidamada, in la abuuro jahawareer guud oo gudaha dalkaasi ah inta howlgalka uu socdo. Falanqeeyaasha ayaa waxa ay sheegayaan haddii ujeedku yahay burburinta uraniumta, halka howlgalkii uu markaa noqon lahaa mid lagu soo qaado wuxuu noqon karaa maalin ama 2 maalin ama in ka badan, taas oo markaasi aan fududayn in goobtaasi si nabada looga soo saaro. Iiraan waxay awoodeysaa markaa inay beegsato islamarkaana ay Maraykanka iyo weliba Israel ay ku dhibaatayso. Waxaa suurtagala askar inay ka qabato ama xitaa askar fara badan halkaasi ay kaga layso. Goordhoweyd mas-uuliyiin dalkaasi Iiraan ayaa waxay ka hadleen xaaladihii ugu dambeeyey iyo weliba hanjabaadda iyo digdigta Trump. Waxay ku sheegeen in Israel iyo weliba Maraykanka waqti xaadirkan weerar kasta oo ka yimaada ay ka jawaabi doonaan. Guddiga amniga qaranka ee baarlamanka dalkaasi Iiraan ayaa waxa iyaguna ay sheegayaan in jawaabta Iiraan ay noqon doonto mid ka xoog badan kana ballaaran tii hore. Waxaa la tilmaamayaa xarunta Khatam al Ambiya iyaduna inay sheegtay in dib u habeen lagu sameeyey awoodda milatari, islamarkaana ka hortaga weerarada cusub ay markaa hadda heegan ugu jiraan ciidankooda. Waxaa la sheegay hadal Trump isagu tilmaamay inuu burburin doono awoodda milatari iyo weliba Iiraan, waxaana ay sheegeen gebi ahaanba wararkaas inay waxba ka jirin. Saraakiisha militaarka ee dalkaas Iiraan ayaa sheegay inay u diyaar yihiin in dhammaan xaaladaha dagaalka ee suurtagalka ay ka jawaabaan. Taliska ciidamada Iiraan ayaa sheegay in waqti xaadirkan cid kasta oo dalkooda kusoo xadgudubta jawaab xanuun badan ay la kulmi doonto. Falanqayaasha ku sugan magaalada Tehraan ayaa waxay rumaysay in dib u dhigista weerarka Maraykanka ay tahay xeelada waqtiga lagu iibsanayo. Taasi waxay ka dambeysay kadib markii madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu isagu ku dhawaaqay habeenkii xalaytool ahaa, kadib markii xiriir ay la soo sameeyeen amiirka dalka Qatar Sheekh Tamiim bin Xamed iyo weliba amiirka kale ama madaxweynaha dalkaasi Imaaraadka Carabta Sheekh Maxamed bin Zaayid iyo weliba amiirka ama dhaxal sugaha dalka Sacuudi Carabiya ninka la yidhaahdo Al Amiir Maxamed bin Salmaan, intuba ay la hadleen, islamarkaana sababtaas ay ku kaliftay dib inuu dhigo. Laakiin wuxuu sheegay weerarka in maanta uu dhici lahaa, islamarkaana lagu burburin lahaa in badan oo ka mid ah dalkaasi Iiraan. Iiraan waxay sheegtay hanjabaadaha Maraykanka aysan wax saameyna ku yeelan doonin mowqifkeeda wadaxaajoodka. Ku-xigeenka wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Iiraan oo markaa la hadlayay dowladda warfidyaanadana markaa shir ugu qabtay magaalada Teheraan ayaa wuxuu sheegay inaysan ka tanasuli doonin barnaamijkeeda nuclearka. Iiraan waxay dalbanaysaa damaanad lagu joojinayo dagaalka ka hor wadahadal kasta oo cusub. Sidoo kale Teheraan waxay ku adkeysanaysaa in la sii daayo hantideeda la xayiray iyo in cunaqabataynta laga qaado, in magdhow laga bixiyo khasaaraha gaaray, iyo Iiraan inay xirtay furitaanka marinbiyoodkan ay ku xirnaanayso, kow, in xanibaada laga qaado dekadaha dalkaasi Iiraan. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Iiraan Cabaas Caraaqji ayaa ku eedeeyay Maraykanka inuusan lahayn mowqif joogta ah oo markaasi mar walba uu isagu carqaladaynayo xalka diblomaasiyadeed dowladda Iiraan. Mar kale ay ku celisay si buuxda inay u maamulayso marinbiyoodka Hormus, islamarkaana ay tahay awood istaraatiiji ah oo aysan jiri doonin si fudud in looga tanasulo. Wararka ka imanaya magaalada Erbil ee caasimada Kurdistan ee dalka Ciraaq ayaa waxa ay beeninayaan wararka ku saabsan eedeymaha ay soo jeediyeen dowladda waddankaasi Iiraan. Ciidamada ilaalada kacaanka dalkaasi Iiraan ayaa waxay sheegeen in Kurdistan ay tahay goob laga beegsanayo Jamhuuriyadda Islaamiga, islamarkaana halkaasi Maraykanka Israel ay u adeegsanayaan hub inay kasoo geliyaan gudaha dalkaasi Iiraan. Waxaa la sheegay in Kurdiyiinta waqti xaadirkan ay ku mashquulsan yihiin sidii hub fara badan loo soo gelin lahaa gudaha dalkaasi Iiraan. Sarkaal sare oo u hadlay ciidanka ammaanka Kurdiga ayaa waxa uu sheegay maamulka uusan u ogolaan doonin hub ama waxyaabo mamnuuca loo gudbiyo gudaha dalka Iiraan. Halkaas waxaa saldhigyo waaweyn ku leh Israel iyo weliba Maraykanka iyo weliba reer galbeedka oo dhan, waana goob loogaga duulayay waqtiyadii ugu dambeeyey gudaha dalka Iiraan. Sidoo kale fariisan ayay ku leeyihiin mucaaradka hubaysan ee Kurdiga ee Iiraan ka gadoodsanaya, markaasi la shaqaysanaya Israel iyo weliba Maraykanka. Haddaba waxaa sidoo kale sarkaalkaas uu sheegay Kurdistan inaysan doonayn inuu galo iskahorimaad iyo xiisad toos oo kala dhexaysa Iiraan.
Si kastaba haatee, sarkaalkama uusan diidin suurtagalnimada kooxaha wax tahriibiya in hub qarsoodi ah ay markaas iyagu ka gudbiyeen, weliba falal ka baxsan gacanta dowladda ayaa kuma geysan buu yidhi, way ka baxsan tahay gacanta dowladda. Ciidamada ilaalada kacaanka ayaa shalay tole ku dhawaaqay inay fashiliyeen qorshe lagu tahriibinayo hub iyo rasaas badan oo Maraykanka iyo Israa'iil ay doonayeen inay soo geliyaan gudaha dalkaas Iiraan, iyadoo lasoo marsiinayo Kurdistaanta Ciraaq. Hore ayaa Donald Trump uu u sheegay in dhinaca Kurdiga markaasi uu wareejiyey hub Maraykana, islamarkaana loo waday dibadbaxayaasha Iiraan, isagoo yidhi hubkaasi way qaateen dibadbaxayaashu, gacanta ayayna ku dhigeen, sida markaa hadalka u dhigay madaxweyne Donald Trump.